Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha maanta waxaan kusoo qaadan doonaa kulamo dhowr ah iyo weliba kulamadii laga. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa inaan follow inoo dhahdo page-ka, siina share garayso si asxaab fara badan ay u gaaraan. Mahadsanid. Aanu ku bilaabay barnaamijkeena faaqidaada maanta. Waxaa ka mid ah ciyaaraha xalay la ciyaaray iyo habeen hore, weliba kuwii xalay la ciyaaro oo ahaa kuwo markaasi aad iyo aad xamaasad u leh. Waxaad moodaaba in sanadkan ciyaaraha kulamadii isbuucan la dhelay oo dhanba, in markii laga reebo kooxaha London ka dheela qaarkood oo labada koox ugu tunka weyn ee isku haysta, London Red iyo London Blue isku haysta keliya, inay ka badiyeen dhammaan shantii kooxood ay ka socotay dalkaas Ingiriiska. City Bayer Leverkusen ayaa dab ka saaratay, sidoo kaleento Tottenham ayadoo 2 gool iyo 0 ay leedahay ayaa weliba laga keenay oo 5 lagu bedelay oo 5-3 ciyaarta ku dhamaatay. PSG ayaa garaacday. Sidoo kale Liverpool oo dabka ka dansan yahay ayaantan ayaa iyadana sidoo kale 4-1 lagu garaacay. Weliba Anfield ayaa lagu dabsaday oo lagu dabsaaray. Waxaad moodaa Anfield inay markaasi isku bedeshay meel aan markaasi ay dadna isku imaan oo meehii laga cabsoo jiraba aysan ahayn, oo garoonka Anfield uu noqday garoon ka mid ah garoon lagu ciyaara kubadaha iska furfuran oo iska normaliga ah ee garoon ciyaar xaafadeed oo kaleeta. Marka Liverpool Slot ayaa la filayaa in maanta la buriyo oo bacdiisa banaanka loo dhigo, walow xalay idaacadaha qaarkood ay sheegayeen in Slot la buriyey, laakiin weli si official ah muucada oo waxaa la rajaynayaa in maanta iyo wixii ka dambeeyo inay kooxda ay markaasi shir jaraa'id ka yeelato ayna ku dhawaaqdo in ay buriyeen Arne Slot oo 10 iyo dhowr game laga badiyey. Haddaba sidoo kale Real Madrid oo badisay iyo weliba sidoo kale waxaa badisay kooxda Juventus, sidoo kale waxaa badisay kooxda Sporting Lisbon, waxaa sidoo kale badiyey kooxo dhowr ah oo ay ka mid yihiin kooxda Arsenal. Haddaba maxaa laga baran karay kulankii kooxda Arsenal xalay ee ku dubatay kooxda Bayern Munich kadib markii ay kooxdaasi ay ku martigelisay garoonka Emirates Stadium? Wale macalin Arteta waxa uu noqday macalin qaar maskaxdiisa ay kala dambalan tahay. Xaqiiqadii Arteta xalay si kaliya laaba ayuu u dilay kooxda ee Bayern Munich. Bayern Munich waxaa markaasi la tusay in laga awood badan yahay, xilliganna ay tahay kooxda ugu awooda badan dunida ama qaaradda Yurub inay tahay kooxda Arsenal. Taasina waxay u xaqiijisay Arsenal inay markaasi kalsooni weyn ay ku qabto sanadkan inay ku hanato horyaalka Premier League iyo weliba UEFA Champions League. Walow macalinka Vincent Kompany ee Bayern Munich oo sheegay inuu mar kale codsanayo inay iska hor imaadaan ayaga iyo weliba kooxda Arsenal bugbaxa, markaa inay isku imaadaan bugbaxa ama quarter finalka, semi finalka, sidaad u taqaanaanba, oo halkaasi markaasi ay isku arki doonaan. Hadday isku arkaanna ay si weyn uga aarsan doonaan. Balse ciyaartan xalay fiirsanayay ma ahayn mid ay markaasi u sahlan tahay kooxda Bayern Munich inay markaasi Arsenal ka awood badiyaan, walow goosha Arsenal laga dhaliyay ahayd gool open ah oo ma set piece-ka laga keenay oo markaasi ay suuragal u noqon weyday in ciyaaryahanka la yiraahdo Skelly oo markaasi ku xirnaado ciyaaryahanka goosha dhaliyay. Laakiin si walbay ahaataba goosh laga dhaliyay ma ahayn gool si caadi ah loola yimid, difaacyada lagala soo dhexbaxay ama baas lagu yimid ama si kaleentaba ee markaasi laga dhaliyay, laakiin waxay ahayd gool counter-attack ahaan ah lagu soo siiyey. Haddii uu ka bixi lahaa ciyaaryahanka Skelly, offside ayay noqon lahayd ciyaartaas markii uu ciyaaryahanka la siinayay, laakiin waa u suurageli weysay oo maskax ma uusan lahayn oo maskax ahaan maskaxdiisu ma kala dhambalno. Ciyaaryahan weyn maahan, waa ciyaaryahan da'yar oo haddeertaan soo caanbaxay oo weliba ay aada ugu adag tahay yani ciyaaraha qaarkood. Marka saasay tahayna kooxdu waa ay dadaashay oo dadaal dheer ayay samaysay. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, follow inoo dheh page-ka, siina share garay meel dheer si uu gaaro page-keena. Mahadsanideen. Tan inta dib uu kulmi doono waa barri wadin leh, sidaa iyo nabadgelyo.